Deegaano ka mid ah gobolka, weliba gaar ahaan deegaanadii guud ahaan laga xoreeyey Shabaab ee maamulka Hirshabelle, dowladdu waxay geysay ciidamo isku dhafa oo boolis iyo military isugu jira. Hiiraan sidaan xogta ku hayo, deegaanadii la xoreeyey meel ma jirto weli ciidamo boolis ah oo dowladda ay joogaan. Maxay tahay sababtu?
Waa su-aal aada u muhiim oo dad badan oo dadka aan matalana ay ka dhex guuxaysa su-aashaas iyada ah. Inta badan dadka iyagu waxayna soo weydiinayaan sababta deegaanadii oo gobolkan intaan la xoreyn, dhulkan la xoreey, dadka iyagu meeshay joogeen dhul markii la xoreeyey kadib la xoreeyey ayaa ciidamo boolis ah iyo waxaas la geey. Maxaa sababta loo gelinaya arrintaas iyada ah? Cid alle ciddii qusiisay waan hor fadhiisanay, waxbaana ka weydiinay. Mana aqbali karno dadkeena inay xoreynta ugu horeeyaan, horumarka dowladnimona ay ugu dibdhac ay ugu dambeeyaan. Wax aan aqbali karno oo aan anaka ku matali karno ma ahan. Dadka iyagu way dagaalameen, way dhinteen, dhiigooday shubeen, inay ummad Soomaaliyeedna ay xur noqotana ummadday tuseen. Xaq waxaan ugu leenahay dowladda horumar haddii la sameynayo, haddii hal isbitaal la sameynayo, in iyaga laga bilaabo. Haddii ciidan dowladnimo iyo system dowladnimo iyo boolis iyo saldhigyo boolis la sameynayna, xaq waxaan ugu leenahay inay iyaga ka sameyn. Ma garan kari sababta Teedaan iyo Hees iyo Moqokori iyo Tardo ay u noqon karaan deegaanadii ugu horeeyey la xoreeyey oo ilaa haddadan aan joogno wax horumar dowladnimona aysan laga sameyn. Cadowgii shalay laga xoreeyey oo aan kala dagaalamayno horumar la'aan ah, maxaa micnay noo soo siyaadisa marka haddii dadka adeega dowladnimo aysan helin? Haddana iyakoo sii dareensan ayay ku soo wacayaan, ay ku leeyihiin wixii haddii dalka dhan aysan ka socon wax dhib ma laha, laakiin iyakoo haddana dareensan ay ku leeyihiin war deegaanada deriskeenaad la geey boolis, deegaanada deriskeenaa xarumo caafimaad la geey, waayo anaka aan u la'sanahay. Iyakoo haddana su-aashaas ku weydiinayo, way adkaanaysaa marka in dadkaas ay ma aragtay hadhow laga dhadhacshay dowladniman ma aragtay aan ku wadaa.
Maxay
Marka arrintaas xafiisyo badan aan u garaacnay, ilaa haddana kama daalin. Xaqiiqdii dowladdeena waxaan aaminsannahay inaysan ay hagardaamo hadda inay tashteen oo reerkan aan hagardaameyn la yiri ma jirto, laakiin un way fududaysteen. Fudeedkana wuxuu dhali doonaa culays, culeyskana wuxuu dhali doonaa in jahwareer uu yimaado, jahwareerkana talaxumaa imaanayso, talaxumana in lakala tagaa imaanayso. Intaasoo maraaxil marka iyadoo lasoo gaaray ayay ku qurxanta baasha in hadda ilowga laga dhaafo.
Dhammaan deegaanada aad ka dhawaajisay waxay ka tirsan yihiin gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda wax ma jiraa adeeg bulshaha oo laga hirgeliyay?
Deegaanadii laga xoreeyey oo dadka iyagu qabiilka aniga aan baarlamaanka ku matalay Xawaadle oo u dagaalamay halgankaas bilow u ah, wax hadda adeeg dowladnimo la geey ma jirto. Aniga adeeg dowladnimo haddaanan qaldanayn waxaan u aqaanaa in caafimaad la geeyo, in solar systemka la geeyo, in xaruntii waxbarashada iskoolada la furo. Maxaa yeelay deegaanada aan sheegaya dhammaan iskoolo sara ku yaalo Shabaab ay xiran, xitaa hal dhis uma baahna. Waxay u baahan yihiin wasaaradda waxbarashada inay kuraastii macallimiinta u geyso ay u baahanta. Intaasba deegaanka aniga aan matalo weli dowladda maysan u geynin. Micnaheeduna ma ahan anakoo matalayna inaan ilowsanahay. Sida hadda aan u sheegay inaan dareenkaas wada qabnaa, dareenka aan qabna haddana lama aamusina. Xafiisyada qusiisay, ciddii qusiis waa la tagna. Ma tabarxumo dowladda haysaa, ma cilad kaloo jirtaa, waxaan fahmi karna ma ahan. Marka deegaanadii Shabaab laga xoreeyey adeeg dowladnimo gaaray ilaa waqtiga ma jiro. Adeega dowladnimadana ma ahan in orodna lagu sii dhaafo, orodna lasoo gaaree. Mana aha in baabuur raashin oo dowlado kale inay noo keeneen meeshan laga rarayo dadkaynu ay usii sahlayaan kale inay qaxooti noqdaane. Dadkan Shabaab markuu ka tagay kadib dowladnimo maxay ka faa'iideen waa in la dhaha. Wadaa loo dhisa lama dhihi karo. Kuwii webiga agtiisa saarnaayo Shabaabka laga xoreeyey beerahooda wax dowladnimo ah iyo system dowladnimo maysan gaarin. Wax meesha marka dhibaatadaas way jirtaa oo dadkeena waa la qabnaa.
Marka deegaanadii laga xoreeyey Shabaab guud ahaan dalkoo dhan arrintaas ma qabaan, mise deegaanada qaar waxaa jira la gaarsiiye xarun?
Marka xaqiiqda aan ka hadlayno waa la wada qabaa, laakiin ha la wada qabo oo hadda aan waxaan aaminsanahay deegaankeena inta deegaan hadda dowladda ay xoreysay oo iskool la geeyey oo la geeyey caafimaad ma jiro. Deegaanada qaarna Solar system loo raraa loo geey. Waxyaalahaas oo dhaliisha aan qabno oo aan leenahay wareer wax la'aan haddii la wadaya, dadku wax la'aan la wadaya waa laga dhaadhicin karaa. Laakiin deegaankan hadda la xoreeyo solar system inuu ka iftiimo, kii kaas la xoreeyay kii ka horeeyayna uusan solar system weli gaarin, wax aan dadkeena u sheegi karaa ay naga aqbali karaana ma aha. Marka weli dadkeena annaka wax dhihi hayno war heedha waa maqannahay waxbaan idin soo wadnaa, annaka weli dadkeena ku qancin hayno ee falcelin oo rasmi oo baraatika ah ayay muujin lahayn. Laakiin dadka annaka weli gacan hayno oo aan u sheegi hayno in weli wax lasoo wado dowladnimada aanan ka quusin. Laakiin maalinta aan ka quusanno dowladda oo xafiisyada ay qusaysa aan ka wayno, dadkeena annaka duyuusin ma nihin, ma saahumayno. Dadkeena haddii aan dowladnimada aan matalna wax ugu wayno, inaan media soo istaagno waxaan leenahay dadka iyagoo dowladnimada waxbaan ka waynay ka tashtaan leenahay. Laakiin heerkaas weli ma aanan gaarin. Oo waxaan aaminsanahay dagaal xoogan inuu dowladda ku jiro, madaxweynuhuna muhiimadda koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afaraadna uu sii dagaalka. Waxa aan ka sheegana hor aan ka sheekeynayno wuxuu imaanaysaa Shabaab marka la xoreeyay kadib. Hadda deegaankayga aniga inaan maanta u doodo oo aan iraahdo caafimaadna ma haystaan, xarumo caafimaadna ma haystaan, xarumo waxbarasho ma haystaan, waxa keenay Shabaabaa laga iska xoreeyeen, dowladdan ay qayb ka ahayd. Marka deegaanka marka la wada xoreeya waxaan leeyahay marka dowladda muhiimadda koowaad waxay saartay la dagaalanka Shabaab. Laakiin dowladdu ma ahan madaxweynaha iyo taliska xoogga wasiirka gaashaandhigga kaliya ma ahane, kuwaas dagaalka ha wajahaan oo Shabaab ha wajahaan. Laakiin aaw wasaaradda caafimaadka, aaw wasaaradda beeraha, deegaanada la xoreeyay wasaaradda beeraha ilaa hadda hal tilaabo ka qaada ma leh. Wasaaraddaas wasiirka qusaysana markaa ugu tagtid aad dhahdo warheedha deegaanada la xoreeyey Shabaabaa matoorihii ka gubay keliyay u baahan yihiin hay'adaha beeraha dowladdan ka taageera la hadal, nin soo jeeda maba waaba qof ma aragtay maba kaala hadlayo, mana fahmi kari. Oo waxaad u muddaa mararka qaar waxyaalo badan isweydiini oo inuu wasaaraddiisa Hiiraan ka shaqeyso umaba moodo, Hiiraan inuu dhul beereed leedahay umaba moodo. Ma fahmaysaa? Wasaaradaha qaaraabo ma aragta u baahan in wax badan ciddii soo magacaawday iska weydiiso xaqiiqda marka laga hadlayo. Laakiin ra'iisul wasaaraha nin rabitaan haayo oo dadkan iyo dalkan inay xoroobaan jecel, horumarna la gaarsiiyo jecel waay. Laakiin ra'iisul wasaaruhu ma aha ninkii wasaarad walba ka shaqeynaya. Ra'iisul wasaaraha marka waa inuu wasaaradaha oo inuu yimaado yira war deegaanada la xoreeyay maxaa ka qabatay, war kan caafimaadka maxaa qabatay, war kan beeraha maxaa qabatay, war kan tamartii biyaha ceelal maxaad geysay, maxaa energy meesha la geeyay, waa in la isweydiiyaa wixii oo idilaa marka meesha ka baxsan. Ra'iisul wasaare waxaan ugu baaqaynaa, ra'iisul wasaare wasiiradaada arrimaha dib u xoreynta deegaanada qaybta ay lahayn ma aysan qaadan, inuu dib u fiirin asaga la rabaa. Media kaliya ugu sheegay mana weji ka wejina ugu sheegan, haddana ugu sii sheegana.
Deegaanadii laga xoreeyey waxaa weli jooga ciidamo badan oo deegaanka ah, dadka deegaankuna ay u yaqaanaan ama bulshada Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Macawisley. Xildhibaanadii matalayana waa adiga iyo in kale. Dowladda ma kala hadasheen waxa laga yeelaya dhalinyaradaas Macawisley mustaqbalkooda ama berrito wuxuu noqon doona?
Arrintaas qof walboo dareen ah oo mas'uuliyadeed waa kala hadal ay qusayso. Dadkaas iyagoo guryahooda jooga anakoo mas'uuliyiina inaan u tagno waxaan dhahnay maradaa naga dhacday, qabiilkiyaa baaba'ay, dadkeenaa baabi'ahay, soo baxa, annagaa ku qasban inay guryahooda kasoo baxaan, cadowga kasoo dhex baxaan ee dagaalamaan. Inaan qorshe u keeni waynin waa nugu ceeb. Annaka deegaan ahaan qabiil ahaanna qorshaa noogu yaalo oo hadda qabiil ahaan inaan iswarsanay qorshaa meel ka dhigan, dowlad ahaanna ilaa madaxweynihii jamhuuriyadda oo ugu sareeya aan kala hadalnay waxbuu noo ballan qaaday. Inta broseska uu socdan waa ka warsugaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay ciidankaas deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda oo cadowga la dagaalamay kuwooda nool in bilaa qorshe aysan noqon doonin. Hadday waayaan qorshe dowladnimo, qorshe reereed aysan wayn doonin. Taasaan aaminsanahay.
Way aan usoo laabana howlgalka. Wejigan labaad ee iminkaa bilowday, ma jirtaa inay ka qayb qaadanayaan ciidamo aan qayb ka ahayn ciidamada AMISOM?
Ha, qorshahaas wuu jiraa, wax qarsoona ma ahayn, wax miidiyaha yaalo. Waa maantadan ugu dambeysa wasiirka gaashaandhig wuxuu la kulmayay ciddii ay qusiisay.
War annaka gaal iyo muslim, cid alle ciddii waxaan argixisada waan af fahmi weyne oo aan la dhaqmi weyne oo dhiiggeena iyo dadkeena iyo xoolaheena banaystay, cid alle ciddii dhagax ku tuuray waa la imaanayna, waana garabaana weydiisanayna. Ciidana ATMIS hadday yihiin, haddaan qolaan ATMIS ahayn ah ay tahay, keliya annaka hal waajiba naga saara in howlgalkaas ay dadka deegaanka ay horkacaan, mas-uuliyiinta deegaanka ay horkacaan, ciidamadaas dowladaha deriska ka imaanayo, deegaanada laga howlgalay, dad af yaqaano, qabiilka yaqaano, dadka yaqaano, aysan wixii safmar noqon. Ilaan shabaabku waa Soomaali kaloo habaar uu ku dhacay Haa, dadkaas iyo wixii in laisku qaban oo hadhow la yiraahdo maxaa iyaga laba Soomaaliya dhimatay aysan dhicin, taasa anaka ilaalinayna.
Waa dad deegaanka ah.
Laakiin way jiraan qorshahaas, waana filaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Shabaabna waxaan rabnaa gees ilaa gees Soomaali in laga dhex baxsho, kadibna in jirta yaroo ku jirto timaha dhexdoodana oo kuwa amniyaadka iyo kuwa dadku dhex dhumanayna laga dhex qabto.
Goormay kula tahay in Al-Shabaab waddanka laga saari karo?
Tawakalow, riyooyinka aan leeyahay waxaa ka mid ah oo inaan mar una arka aan jeclahay baabuur aan buruf ahayn oo baabuurta adagoo miyaaradooda aan degi kara aanan ahayn, oo aniga gacanteeda inaan ku wato, wax staff iyo wax ciidan iyo wax qoryana aysan idaba soconin, wadadan Xamar aan ka baxo, dadka aan matalana xaaladooda hoose si aan ula socdo, beerahooda iyo guryahooda iyo xoolahooda aan dhex jifto, igu xoolo qalaan, anigana aanan cabsi ka qabin argixisada in la gaaro. Horta taasaan jeclaa. Waxaan rabaa doorashadii hadda aan ka soo baxay oo hoolka laisla aaday oo 101-ga ahayd mid ka bedelan oo dadka inay sanaadiiq loo dhigo, hadday i raboodaana iyo codeeyaan, hadday i diidaana iska dhaafiyaan, rabitaankooda aan ku imaadan waa rabaa. Taas in la gaaro waxay ku xirantay dad badan inay dhintaan ay nafta u huraan. Taasna waa tan naf huridda oo aan mar walba furunta aan u taagannahay. Goormaa la gaarayaa? Hadba sidaan u shaqeynay ku gaaraynaa. Goormaa la gaaraynaa? Su-aashaas oo muwaadinka Soomaalida isweydiinaya jawaabteedu waxay tahay sidaa adiga u shaqaysideed u gaaraysaa. Adoo wariyaha ah sidaad ugu shaqaysid sida cadowgaas layskaga dhici lahay ayaa noogu fududaanaysa sida aan ku gaari lahayn waqti yar. Waqtiga anakaa dhirar ka dhigan karno, anakaana gaabsan karno. Haddaan anaka wadajir u wada wajahno, naguma qaadanayso muddo bil ah. Haddii aan dowladda waxaan dhahno dowladdaa shaqadan shaqa leh aan dhahnan, dowladda anda process waaye, maalin batuule iska qaban, waqtigan ugu sii dheeraanayo. Laakiin Soomaalida laga wada rabaa inay arrintaa u wada istaagto.
Way. Doorashadaadii waxaa ka soo wareegtay sanad. Deegaankaagii iyo dadkaagii maxaa u qabatay?
Su-aal aada muhiim u ah waay. Sanadkii 2 beri hadda ii raacay, maalintii holka doorashada aan ka soo baxnay 2 beri ii raacay. Aniga khudbadii aan ka jeediyey Baar Xasan Dhiif meel la yiraahdo habeen madow, markii aan dadka usoo bandhiganay inaan musharax oo waa rabaa kursigaan dhehe, waxaan u ballan qaaday hal shay ugu muhiimsanahay. Waxaan ka mid ahay wayna duubantahay, way taalaan, annakii shabaab islama noolaanayn haddaan xildhibaan noqono. Shaqadii koowaad oon qabanay, aniga anagoo bilo doorneen, anoo tuutihayga wato, shalay shalayna sargaalaan ahay, tuutihii sargaalnimada anoo wataan ku laabtay deegaankayga. 4 biloodaan furunta dagaalka u joogay oo dadka iyagu inay shabaab iska dhiciyaan aan ku horbooday. Ballanqaadka kii ugu weynaay oo ah in shabaab laga xoreeyo maanta alxamdulilah. Waxaan u qabtay xildhibaankoodii 16 sano kursiga aan ku fadhiyo uu jirsaday. 20-ka sano markuu hadda aniga aan ka ii dhamaado wuu buuxsamayaa. 16 sano deegaanka iyagoo xildhibaan uusan tagana lugaha aan saaray oo dadka iyagoo aan hor fadhiistay. Waa waxa ugu weyn oo aan sheegi karno. Waxyaalaha yaryar ay adeega dowladnimadu uga baahan yihiin, inkastoo dowladda dagaal adag ay ku jirto, haddana waxaan aaminsanahay in wax badan aan u qabtay. Taas waa taas. Waa su-aal muhiima. Maxamed Cabduqaadir Maxamed waa ninkan hor fadhiya. Sideetameeyada aakhirkeeduna ku dhashay meel la yiraahdo gobolkan Banaadir, gaar ahaan isbitaal Banaadir. Dugsigayga hoose, dhexe iyo sarana Beledweyne ku soo qaatay. Intaas in ka horeyna Buluburta meel la yiraahdo ayaan ku noolaa, reer Buluburtaan ahay. Beledweynena waxbarashadeedaan ku soo qaatay ilaa heer jaamacadeed. Waa nin sargaalnimaan kusoo shaqeey, nin sargaal oo ciidan ah ayaa muddo 7 sano aan ku shaqeynayay. Gaar ahaan waxaan ka shaqeynay xafiis aad u dhib badan Oo xeer ilaalinta ciidamada ah, oo meel dad aan xeer ilaalin fahansanayn, waxba fahansanayn aan muddadaas kasoo dhex shaqaynayn, khatar fara badan iyo duruufo adagna aan diris la soo noqdo muddadaas. Maxamed waa intaas iyo inta kalena dadka sida waxa la sidaad adiga isku taqaanid maahane, way siday dadka ku yaqaanaan, kuwa caafimaadka qaba siday ii yaqaanaan ayaan ahay.
Fariintaad u diraysid bulshada Soomaaliyeed?
Fariinta ummadda Soomaaliyeed u dira waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed ee cadowga aan la dagaalamayno cadow nagu tixgelinaya deegaan maaha, cadow nagu tixgelinaya qabiil maaha. Qabiil inuu dhaafo qabiil kalena maaragtay dili maaha. Waad aragteen qaraxyada markay dhacayaan, nin socday nin jiifaba qarax wuu saameeya, qabiilo kala gegdisan way laayaan. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeeday siyaasaddu waa ka heshiin karnaa, ninkaan rabno waa dooran karnaa, ninkaan rabno waa diidi karnaa. Si aan taas u gaarno, waxaan aanan aqoonin ma aanan dooran. Cajiibaan kuu sheegaa, shabaabka cid dooratay oo dhahday naxakun ma jirto. Way noo imaadeen, madaxay naga qabsadeen, falsafo beeni dadkayna u sheegeen, war waxaan aan is dhaafin, ciddaan rabnay si ay noo maamulaan. Tusaale ahaan Jilib oo xaruntooda ugu weyn ah, aniga hadda Jubbada Dhexe waa halka gobol ay Soomaaliyo idil ay maanta ay shabaab ay ka maamulaan. Reerka aniga aan matalay Xawaadle, Jubbada Dhexe aaday u degaan, Jubbada Dhexe aaday u degaan. Deegaankaas maanta aniga ma awoodo inaan dadkaas aan deegaan horumar dowladnimo aan ugu sheekay ama aan ka shaqeyn. Balan biyen noo tahay marka Hiiraan aan kasoo farxalan Jubbada Dhexa inaan iska xoreyno. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah reerka aan degay Jubbaland xuquuqaad badan ah ka maqan. Xuquuqaadka ka maqan in Axmedoowe kala hadalno waxa noo diida Axmedoowe, annaga waaba isbaran lahayn haddii Jubbada Dhexe ay xor noqon lahayd. Jubbada Dhexe haddii xor noqon lahayd, Axmedoowe waxaa naga maqan inuu nasiya asaga miiska la imaan lahay. Marka dadka shabaabka ku hoos nool, gaar ahaan kuwa aniga aan matalo, waxaan leeyahay shabaab waqtigoodu wuu dhammaaday. Soomaali miiska inay timaada halgankii dhacay siduu u dhacay wax lagu kala qaybsan doonaa. Inta dhiman aan dhammaystirno. Shabaabna waxaan leeyahay waqtigiina wuu dhammaaday. Aldheero maalaxas waraysi bixinaa u jeeday qiraa'atul wujuuh marka laga hadlayo, wejiyada la akhrinayo, nin daalan, dhafray, cabsi badan ee ka muuqato ahay oo daahyo fara badan isku soo wareejiyay si uusan xitaa meesha derbi inuu ku hadlay carshaan inuu ka hadlay sar xitaa cid ilaa hadda fahmi karta ma leh, marar lee loo jeeday. Madaxdooda sidaas u baqayso, meelaha laga baqay sidai u nool yahay haddaad aragtid, malmalaadaba ha la yirahdo hay'adaha ay baxshaan ee magaalooyinka inay ka gataan oo qofka jeebka ugu jira saddex waqti taasay ku nool yihiin, biyo ma haystaan, rafaadkaysay ku nool yihiin. Shabaab dhammaystiran noogu baahan aan dhammaystirno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay halkaas aan ka wadno.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ah aynu la yeelanay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan. Xildhibaane, waa mahadsantahay.